Taasina waa taas. Ta afraad, walaalayaal, idinkoo raalliya, waxaan doonayaa inaan ka codsado guddoonka iyo xildhibaanadaba, senataradaba, in haynu si gaara ula shirno guddigeenna ina mathilasa, inaga mathilasa guriga, guddiga distoorka soo habaynaysa, inaynu si gaara ula shirno oynu wax meel isla dhigno, waxaynu isla fahamno intaan guddigu hayna goonidooda isku arag labada guriba, oo markaa waxa inaka inoo muhiima guri ahaan intaynu sii qaabaa dhigno, dabadeedna hay fariintaasi ku foofaan. Ta ugu dambaysa oo guriga gaar u ah, waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya haddii la dhaho bal tilmaamhanani siiyo ina Samatarow ree Qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree Qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree Qansax dhakhtarkeegii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya, soo maha? Markaa dadkaynu farsamo u igmanano inay ku yimaadaan ayaan ka codsanayaa, farsamo tartana oo Soomaali oo dhani u xor tahay oy u xalaal tahay, oo guddi loo saaro technicala oon inaka ahayn, oo la og yahay dadnimadoodu waxay tahay iyo farsamadoodu waxay tahay. Qofkii loo qaadanaya jagana inuu jidkaas soo maro, ilaa waxaynu doonaynaa dad shaqadii yaqaana oo inaka ina riixa. Ma aha anaa reer hebel iyo abtiga iyo inaadeerka iyo habaryartay, ma aha meeshu. Haddii de habaryar iyo ilmaadeer iyo ilmaabtiya la raadinayo, dee suuqan galno, inu ku kala tagna meesha. Markaa waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo guddoonka arrintaasi in laga doodo intaan shaqaalaha la qorin, meel la isla dhigo, Soomaaliya oo dhanna hay ogaato dadka gurigan u shaqaynaya ee civil servantska inay yihiin dad farsamo iyo awood ku yimid een reer iyo eex ku iman. Waad mahadsantihiin. Ninkoo raalliya, ta ugu horreysa waxa weeyaan jadwalka gurigan sare inuu noqdo mid dejisan oo wiig ta wiig, usbuuc usbuuc, bil bil hanu u ogaano waxa soo socda. Wax waa lagu dari karaa, laakiinse inayna noqon berri baa waxna dhacayaan, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddoonka iyo xogayuhu inay isku noqdaanoo usbuuc usbuuc, bil bil shaqada socota la inoo sheego. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, sida guddoomiyuhu yidhi ayaan ku raacsanahoo xeerhoosaadkii hore iyo kan cusubba iyo wixii laga bedelay anigu waan akhriyey, sidaad idinkuba u akhrideen. Xeerhoosaadkii hore wax yar ayaa u baahan in wax laga bedelo, wax badan. Waxaanan warka la ii sheegay ka mid ah in waxyaabahan lagu soo kordhiyey ama waxyaabaha laga masaxay in dad ka shaqaysteen gurigan ku jiri jiray waagii hore oon imika ku jirin. Runta haddii la sheegi waayo roob di'i maayo. Marka inaynu asalkii ku noqonno oo sidaa guddoomiyuhu sheegaya inta la akhriyo, haddii xuruufo iyo wax laga bedbedelayo, hanaanka loo kordhinayo, awoodda loo kordhinayo, laakiinse kan cid kale soo qoratay oo gurigan ku jiri jiray inaan meel iska dhigno ayaan soo jeedinayaa. Saddexaad waxa weeye, waanan soo koobayaa ininkoo raalli ah, dastuurkeenii baa la qoraya. Waa ta Senator Siciid Cowke fariinta inoo soo qoray, ma shalay bay ahayd mise doraato wixii ka socday jimcihii? Haa, arrimaan doonayaa inaan ku booriyo dadka waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa intaynan meesha joogta iyo intayna dhagaysanaysaa u malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto bal ha la ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii la isla tago.
Waa laynaga garhani doonaa. Marka taasaan doonayaa inaan ini akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi af Ingiriisku distoorkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn. Markaa Talyaaniga ma aqaano, laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Markaa taasaan ini akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa. Macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Waxaa la odhan jiray the Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn hay u codeeyeen. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu looyaraa inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxasaa markaasi, waxay fasaxasaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxasaa. Haddii la isla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano kuweenna doonaya midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed inay waarto iyo istulnaansho, garma helano somayna garan. Markaa guddiga dastuurka waxaan ku boorinayaa ee weliba innaka guriga ahaan inaga socda inay arrintaa fiiro gaara u yeeshaan oyna warankaa inagu soo noqon doona inayna inagu soo sii dayn.